29-ka lamaane oo si toosa idin uga daawanaysaan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Lamaanayaashan oo ah lamaanayaal ay iyagu iscalmaday, isla mar ahaantaana xukuumaddu ay si ka bixisay kharashka guurkooda, waana guul weyn oo u soo yeetay guud ahaanba shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaa si toosa ay xafladdan uga socotaa hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhalinyaro kala duwan ayaa ka faa'iidaysanaysa fursaddan ay siisay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo iyadu ah mid mar walba dadaal ugu jirta sidii shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu samayn lahayd qaybaha kala duwan ee horumarka. Xukuumaddu kasokow mashaariiceeda horumarineed waxay dadaal gelisay in dhalinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u samayso fursado dhanka nolol abuurka oo ay ka mid yihiin aroosyada lamaanayaasha iscalmaday oo ay idin daawanaysaan sida xafladdan quruxda badan lii ay uga dhacayso xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waana lamaanayaal kala duwan oo idin salaamaya. Waa xaflad aad iyo aad u qaaliya oo aad arkaysaan. Halkanna waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Aad baan u salaamayaa Maxamed, aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamaya. Maxamed waa mid ka mid ah xaruusyada 29-ka. Aad baan u salaamaynaa dhalinyarada kala duwan ee ka faa'iidaysanaysa. Waxaan filayaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan inay arkaan